Nin muslim taa, nin muslim lama aamini karo, niyow. Diinta waa inaa ka baxdid, markaasaan kulmaynaa.
Yurub baa
May, diinta waa inaa ka shakisid, waa inaa ka shakisid. Markaa diinta ka shakisid aan kulmaynaa. Inaad Ilaahan aad caabudayso aad su'aal ka keento, ilmaha yar yaraa weydiiyo intuu Ilaah ka yimid, waxaan yaa sameeyey, xaqa u leedahay.
Aragnay, ka waran?
Ma is arkayna. Raallow, raallow, anina ay ceejisad ma rabo, niyow. Maca salaama. Saacadduna ee nooga dhacda, aan isfahanno, saacadduna ee nooga dhacda, diimaha maskaxda dadkaa lagu seexiyaa. Soo marka ana caqligaaga aaminsanahay, caqligaaga ka shaqaysii.
Anigu may halkaasa kaaga jawaabaya. Qodobkaad ka jawaabtay, waxaad ii sheegtay qofka bini'aadamka inuu wax samayn karo oo uu muraayadan iyo waxaan samayn karo. Bal ka waran Allaha weyn ee qofka bini'aadankaa ee hadlaya, ee sida kombyuutarka u soconaya, ee dhaqaaqaya, ee carabkiisu shaqaynayo, ee Ilaahay dhacaanka ka keenay? Bal Ilaaha sameeye ka waran ee aad adigu maanta leedahay aanad aaminsanayn? Bal Ilaaha kaag sameeye ka waran?
Niyo isfahano. Niyo, fiira isfahano, fiira isfahano. Haddaad tiraahdid awood caqli leh oo Ilaahay la yiraahdo aad dadka samaysay, adduunkaana ka dambayso, Ilaahay waa caynaysaa. Annaga perfect ma nihin. Fiiri, annaga hadda, aniga perfect ma ihi, adiga perfect ma jiro. Qof walba wuxuu jiro wax oo haysto oo la dhiilgareeyaa jiro, caabuqyaa jiro, bakteriyaa jirto annaga nagu dhex nool. Waxaa jiro jirkeennu qaaba u samaysan yahay jiro. Awood caqli leh oo wax kala dhiman oo maanta bakteriya dili karto oo xanuun kala dili karo inay samayso suurtagal maaha, walaa macaan. Maadaama wax cunaysid maanta, adiga haddaad hilibkaa cunaysid iyo cuntada cunaysid aad joojisid, waa dhimanaysaa. Haddii awood caqli leh ee ku samaysay, maxaa aga maarmi weyse inaad noolo kala cunto? Yaa waayo noolaha caqliga leh ee dhahaayo noolo kala dil ee cun si aa u noolaato? No. Marka Ilaahay ha caynin. Ilaahay ma aha waxa waxaan sameeyey. Saas ula soco.
Naciimay, weli iimaad sheegin, weli waxaad ii sheegtay imika anagu waxaanu aaminsannahay oo adiguna caqligaaga aad ku dareemi kartaa xoolaha waxaa la yidhahdaa. Soo xoolaha ma taqaanid? Xoolaha waa taqaanaa, waa ariga
Horta waxaan ku yidhi ma fahanti, waxaan ku yidhi ma fahanti. Hata markaan kuu jawaabo miya dhegaysanaysaa?
Anigu waan ku fahansan. Anigu qodobkaaga may qodobkaad ka hadlayso waan ku fahansanahay, laakiin waa wax aan caqligayga anigu aan geli karin. Waayo waxaan u geli karin baan ku sheegay. Waayo waxaan anigu aaminsanahay iyo sida maskaxdeeda u shaqaynayso iyo sida adigu aad leedahay waxba ma aamin, adaan ku aaminsanahay baad ugu tiri anigu bini'aadan ayaa jirta anaa ku aaminsan.
Horta Rashiidow, waxaan ku weydiinaa abow Rashiidow, abow, sugbal, waa soo dhaadhacaynaa hadda. Adiga Rashiid ahaan, weliga Allaha intaa meel fadhiisatay ma ka shakisay diinta?
Weligii kama shakin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaan ka doodaynaa marka? Maxaan ka wada hadlaynaa? Nin maskaxdiisa shaqaynaysa ma tihid badi.
Okay, mar haddaad halkaa taagan tahay, qodob kale me qodobka kaa isku mari mayno. Waan ku arkaayo cid halkaasaad usoo fadhiisatay inaad cidna aanad aad maskaxdaada adigu yare aad leedahay aad ku shaqayso, laakiin aniga qodobka keliya kaaga tegaya baan doonaya, mana una malayn maayo hadda halkan haddaan caawa dhan kaala doodayo inaad fakarkayga qaadanayso ama fakarka dadka badan ee kula hadlaya faraha badan ee aad qaadanayso. Qofku caqligiisana wuxuu ku miisaamaa dadkan iyo miisaanka intan la ekeeba. Qofku waa qofka marka qofku caqligiisu shaqaynayo waa qofka isla
Walaalow, nin dhan oo weyn, walaalow, nin dhan oo weyn, waxba ma waxaad tirahdaa waa ka baxaa.
May waa kaaga
Sug niyow, fiiri, ma bixaysidii, waa joogaysaa, dhegayso niyow. Nin dhan oo gar leh oo dhahaayo mar meeshaan ku dhashay dadkii deganaa waxay aaminsanaayeen anigana la aaminay, weligeyna kama shakin. Walaa macan, waa dhibaatada Soomaalida haysata waay. Moogta xaqaa u leedahay inaad Ilaahan aad caabudayso aad su'aal ka keento, ilmaha yar yaraa weydiiyo intuu Ilaah ka yimid, waxaan yaa sameeyey. Xaqaa u leedahay inaad isweydiiso. Marka maba isweydiinba, suurtagal ma ama beenaad sheegaysaa ama qof waxaa tahay dee aan u diyaarsanayn, moogtahay, inuu wax isweydiiyoba. Marka igaraa Allahu, Rashiido abu macan.
Waxa uu
Mideeda kale, ani meesha uma soo gelin in lay qanciyo. Dadka meeshaan jooganayo anigu ima daawanayaan in aanay qanciyo. Qof walba caqliga u leeyahay. Waxa interestiga ahaa waxay tahay Soomaalidu ma samaysato meelo la iskaga soo horjeedo, meelo lagu kala fikir duwan yahay. Hadda ani walaalkay aad tahay, wiil Soomaaliyeed aad tahay, ani gabar Soomaaliyeed ahay, luuqadaasaa na midayso, waa kala afkaar duwannahay bes, dad kala duwan unbana waxaasaa micno sameyna.
Okay, kelmadda keliya kaaga tegay waxa weeyaan, hortay anigu Bal ka warran ninka waaye. Haddaba waxaan doonayaa inaan sidan qodobkii hore ku darsaday in leef isu aragnay, ka warran.
Ma is arkayna. Raallow, raallow, anina ay ceejisad ma rabo niyow. Maca salaama.
May, meel baynu isugu imaynaa, meel public oo caadi.
Nin muslim taa, nin muslim lama aamini karo niyow.
May.
Diinta waa inaa ka baxdid, markaasaan kulmaynaa.
Yurub baa
May, diinta waa inaa ka shakisid, waa inaa ka shakisid. Markaa diinta ka shakisid aan kulmaynaa.
May, weligay baan diinteeda qaaliga ah ee aan jeclahay ee
Dee haddaan diinta ka shakin dee ma sheekaysan karna, moogtahay? Ilaan okiyaalo waxaa wadataa diin, waa inaa okiyaalaha iska saarto, kadibna ay la sheekaysataa aniga. Laakiin nin okiyaalo watee aan waxba arkaynba lama. Ani markaan ku imaado imaba arkay, sheekaba waxaa ka bilaabaysaa naa madaxaaga waa cawro, maba i eegi kartidba, indhaha ima saari kartid, barafuunka kuma soo carfi karo, ilama doodi kartidba. Nin waxaa tahay adiga dhan dee nin qaadiraysanaad tahay, markaa nin diin aaminsanaad tahay.
Okay, markaa ma doonaysa inaan aan live isu kulanno?
Ma doonayo de, kuma aamini karo walaal macaan, waaba kuu sheegsan.
May, haddaan aaminaaddaa ku siiyo, okay, si gaar ma uga wada hadalnaa taa? Luuqa ma uga wada hadalnaa? Follow baan kugu taabanaya.
Taas waa Heshiis, waa heshiiyeynaa, taa waa heshiis.
Okay, follow ii taabo waay, ana aniga kusoo follow garayn, follow back ii taabo, waa wada hadlaynaa.
Haye.
Chance.
Hoosta wax ku soo qor marka, waa ku salaamaya Rashiid.
Hay.
Annagaa ka shakinsana muslimka tintuu caabudaa mugta. Sheekadan wuxuu ka bilaabaya timahaaga iga qari moogta. Inkastay gardaran tahay, hadalkeeda gudan yahay, meelugooy gardarana u badan yahay.
Haa, Naciima.
Hiilay, waa ku salaam, seeta?
Khayr baa, khayr khayr.
Fiicanna, seeta?
Nabada wallah ninkan.
Ayaamaha intay ka baxda waa la guurayay.
Eemaha waan joogaa Soomaalida iska waxyaala kale aan ku jiraa. Prank baan ku sameynaya, prank.
Barank.
Prank qabiil baan ku sameynaya. Aaway magaceeda, aaway kaaha?